Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka qabsoomay shir madaxeed saddex geesood oo ay isugu yimaadeen madaxda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Shirka oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa ahaa mid dalalkaasi ay diiradda ku saarayeen iskaashi gaar ah oo saddexda dal ay wada yeeshaan, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxda saddexda dal ayaa si weyn u lafaguray iskaashi ballaadhan oo ay yeeshaan iyo sidii kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana dowladda Talyaaniga oo u taageeri lahayd dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo weliba sidii la iskaga kaashan lahaa maalgelinta khayraadka. Dhankeeda, madaxtooyada Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay shir madaxeedka saddexda dal ee ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay inay dhinacyadu ka wada hadleen iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Sidoo kalena kulanka lagu lafaguray danaha wada jirka ee u dhexeeya saddexda dowladood si loo xaqiijiyo qorshayaasha muhiimka u ah shucuubta saddexda dal, waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedkee. Sidoo kale war-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxda shirka kala qayb gashay la wadaagay guulaha midha dhalka ay sida wadajirka u gaadheen shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee uu hoggaanka u haya madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyadoo sida madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay in ra'iisul wasaarayaasha dalalka Talyaaniga iyo Itoobiya ay ku bogaadiyeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa guulaha wax ku oolka ee laga gaadhay wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.